Ku lahaa waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa mid xaqa ku adag iyadoo uu saxaabadooda ixtiraamayo. Sida runtii alimaam Albukhaari uu wariyey, waxaa u timid Abubakar Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa waxay ku tiri: "Ya Abubakar, waxaa jira dhul nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo halkaa ku yaallo oo ahaa dhul aad iyo aad u istraatiijiya. Marka dhulkii baanu doonaynaa inaadna siiso." Markaasaa wuxuu u akhriyay xadiis Bukhaari, uu yidhi: "Naxnu macaashiru alambiyaa laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan ayaa buu yidhi xadiis afkiisa aan ka hayo Faadimoy, wuxuu yidhi: annagu ambiyada haddaanu nahay nalama dhaxlo, waxaanu ka tagnaa muslimiintu ka dhexeeya. Ee xadiiskaa xaggaynu ka marna? Waxay la tahay sidaada kaleanu kuu gunaynaynaa, laakiin dhulkaasi muslimiinta ayaa la muslimiintu ka dhexeeya, waana dhul runtii ku habboon inuu muslimiintu ku dhexeeyo. U daabuu ku yidhi Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu alay slm. Walidaalika Abubakar wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ahlulbeytka aad u ilaalin jirtay, laakiin haddana aan ogolayn dee ahlulbeytkii oo la ilaalinayo, haddana nusuustii waa in la ilaaliyo, maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaanu ka tagnaa waa sadaqo. Sida runtii Caaisha ay warisay ee alimaam Albukhaari uu soo saaray, Abubakar sifooyinka lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa xalaal miirad badan. Walidaalika waxa la dhaha Abubakar inan shaqaalo uu lahaa ayaa u soo shaqayn jiro, dilaal u ahaayo, marka uu soo shaqeeyo ayay qaybsan jireen waxa ma garatay uu soo saaro. Maalin maalmaha ka mida ayaa waslad hilibuu keenay bay yidhaahdaan adigu riwaayaadka qaarkood, riwaayadna waxay leedahay shay buu u keenay raashina. Abubakar baa raashinkiibuu cunay. Yarkiibaa markii Abubakar uu raashinkii dii caloosha geeyey ayuu yidhi: "Yaa Abubakrin, ma kaaga warramaa?" buu yidhi, "qisada aan ku keenay," buu yidhi, "raashinkan aad cuntay?" Kaasuu yidhi: "Haya, iga warram." Wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mida ayaa qolan," buu yidhi, "u faaliyey," buu yidhi, "beri hore. Marka nimankii baanu isaragnay," buu yidhi, "oo asay ii dhiibeen," buu yidhi, "intan yar." Arrintiibuu Abubakar mar allaaliya markiibuu gacantiisii farta afka geliyey si uu raashinkii u soo celiyo. Dabeete wuu awoodi kari waayey ilaa uu gacantiisii afka wada geliyey. Dabeete yarkiibaa u naxariista oo wuxuu arkay Abubakar oo aada u ooyiyo, dee doonaya inuu iska wada hunqaaciyo, ilaa xad uu gaadhay wax allaaliya wixii calooshiisa ku jiray oo dhan inuu runtii yacni dibadda u soo tuuro. "Hadday naftaydu ku tegaysay," buu yidhi Abuubakar, "oo aan ku dhimanayo wasladaa aad tiri faal baan ku soo helay," yani waxa weye beri hore wuxuu ka warramayaa, waa dhimanaanu beri hore yacni ma garatay u faaliyey ayuun baanu kulanno, markaasay igu yidhaahdeen abaalkaagii berigii hore ayaanu intan kugu siinay bay yidhahdeen buu yidhi. Idan Abuubakar muu doonayn ama niyaddiisa kumay jirin ama may dhicin intii uu taariikhda islaamka ku jiray in waslad xalaala ama shay mushtabaha ama shay allahuma salli calaa Muxamedin aan runtii sugnayn oo aan la garanayn. Inankii isagoon sii weydiin markuu faalba soo qaaday ayuu doonay Abubakar inuu runtii soo wada celiyey. Waa xusid mudan, Abubakar wuxuu ahaa saxaabi ku qaydan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa xaadisa loo yaqaano yani xaadisadii xadiisul ifki la odhan jiray, waa tii Caaisha laga been abuuray ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ra'sulmunaafiqiin oo runtii dacaayadeeyey. Dabeeto warkiibaa magaaladoo dhan galay, warkii baan qofna u fiirsanay, qof walba uu warkii sii gudbiyey, ilaa xad saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanayd iyaga laftigooda ay ka qayb qaateen. Marka Xasan binu Saabit oo runtii Abubakar waa saxaabi wuxuu ahaa rasuulka difaaca oo runtii gabayaaya, laakiin Abubakar bay dhinac qaraabo ka ahaayeen. Marka Abubakar baa bixin jiray masaariiftiisoo dhan. Walidaalika waxa la dhaha habeen bay Caaisha baxday, markaasaa gabadh baa markii gabadh yani Xasan binu Saabit yani dumarkiisii ka mida ayay israaceenoo markaasay gabadhii kuftay. Markaasay tiri: "Hebel baa hoogay." Markaasaa Caaisha ay ka xumaatay, tiri: "Ma hebel baad yani saxaabigaasaad wax ka sheegaysa? Yani maxaad ugu soo halqabsatay?" Caaishaa diiday eragii yani gabadh markay gabadhii tacisa Mastax, markaasay tiri Mastax binu Asaas yani iyo Xasaan binu Saabit, yani waxay tiri: "Adiguna waxaad ka murugaysan tahay anigoo kufay inaan ku halqabsaday," oo runtii caadadii Carbeed oo dadku ay isticmaali jireen, sidan dee dadkeenu hebel baa hoogay ma garatay dumarku ay yidhaahdaan oo kale ayay ahayd, hadday dumarka wax ku dhacaan oo kale oo ay ku halqabsan jireen.
Haddaad og tahay wuxuu kaa yidhaahdo mabaad i tirahdeen sidaas. Waxaa la Caaishay gurigiibay kusoo noqoto, markaasay kooma gashay oo runtii dee way u qaadan weyden saxaabigii sidaa u difaacaysa, isaguna weliba dee aabaheed Mastax binu Asaas uu masruufo. Walidaalik Abubakar baa qisadii maqlay. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi inaanan shay dambe iyo shilin dambe iyo dirham dambe aanan ninkaasi u taagin. Yacni gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegayay isaga saas. Dabeeto waxaa la yidhaahdaa markii dee xaadisadu ay dhammaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aayaddan soo dejiyey: walaa ya'tal ulu lfadli minkum waasacati an yu'tuu ulu lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Walidaalika waxa weeye dee waxaa lala hadlayay Abubakar. Abubakar oo runtii ooyaya ayaa waxaa la yidhaahdaa masaariiftii dib ugu bilaabay. Yaanay ku dhaaranin kuwa Ilaahay hantida siiyey ee maalka uu ballaadhiyey an yu'tuu ululqurba, yacnii inay wax siiyaan kuwa fuqarada ah, yaanay ka dhaaranin. Marka Abubakar baa la sheegaya markuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxba siinayn. Dabeete Abubakar oo ooyaya ayaa yidhi Ilaahayow maya, waan aqbalay sidaa tiri. Markaasaa dib uu ugu bilaabay runtii masaariiftii. Wa ficlan Abubakar dee ila nafaqadiisu waajib kumay ahayn, awood wuxuu u lahaa waa sadaqoo saka maaha inuu ka joojiyo. Walidaalika waxa weye nin gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo inantiisii dacaayadeynaya haddana inuu wax sii siiyo, yacni fadligiisii iyo allahuma salli calaa Maxamed niyad wanaaggiisii ayay ka mid ahay. Waana runtii ma'aatirta uu leeyahay saxaabigaa runtii loo yaqaano Abibakar. Ibnu Siriin isagoo ka hadlaya Abubakar oo caddaynaya wuxuu yidhi: lam yakun axadun ahyaba bima lam yaclam min Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhu. Abubakar wuxuu ahaa buu yidhi hadduu arrinkaa garan waayo mid ka joogsada buu yidhi. Waxaanu odhan jiray marka uu qofka u sheegaya haddaanu aayad ama xadiis ama dee arrinka aad ugu qanacsanayn, wuxuu odhan jiray: haadaa ra'yi fain yakun sawaaban fa min Allah. Kaasi waa ra'yigaygii, hadduu sawaab yahayna yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiyey, wain yakun khata'an fa minii wa astakfiru Allah. Haddii uu gaf yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dembidhaaf ka weydiisanaya ayuu odhan jiray. Walidaalika isagoo saxaabadii culummada ahaa, dadkii ugu qiimaha badnaa ahaa, ayaa waraca ay lahaan jireen runtii ay ka mid ahayd in ra'yigiisa uu yidhaahdo haddii aan gafayna Ilaahay hayga dhaaf. Sida maanta yani caalamlislaami waddamada muslimiinta umaradii dambe dee alimaam Malik binu Anas raximahullah, yani ninkii amiirka muslimiinta ee wakhtigii joogaybaa dee cilmigiisuu ka yaabay. Wuxuu yidhi waynu wareernay, marka kitaabkanuun dadka ha lagu wada xukumo buu yidhi ra'yigaas. Yani alimaam Maalik kitaabkiisa runtii Almuwada oo kitaab aad u ballaadhan oo runtii wada yacni aathaarta ku wada suganna ay wada saxiixtay, wuxuu yidhi waar ha ku fardiin a'immada muslimiinta ah, intaasoo iga khayr badan baa jira. Islaamku waxa weeye ra'yigu waa ballaadhan yahay, wixii aan nas sariixii ku iman ama xadiis ama aayad aanay ku iman muslimiinta diinta yaan lagu ururin oo minoboli aan lagaga dhigin oo magaratay ra'yi keliya aan runtii lagu xambaarin. Sida runtii a'immada muslimiinta maanta jirta waddamada muslimiinta ah ayaa nin walba madhabka uu haysto ayaa waxay ku bixiyeen hanti aad u badan iyo allahuma salli calaa Maxamedin lacag badan in muslimiinta madhabkaasun lagu fardiyo oo runtii la yidhaahdo madhabkaasunba sixadii wada sita. Walidaalika waxay a'immadii muslimiinta sida afarta imaame waaweyn, Abu Xaniifa, yani alimaam Ashaafici, alimaam Axmed binu Xambal, inkastoo ay habboon tahay in runtii loo daayo dadku maadaama ra'yi ijtihaada uu yahay waxa ay dadku ku midoobayaan oo khilaafka runtii aad iyo aad looga ilaaliyo. Waxyaalaha masalan maanta yani lagu ammaanayo masalan dee maanta masalan Ramadaanta aynu mar wada soomayno, yani marka dadka dee loo mideeyo cibaadada ee allahuma salli calaa Maxamed mar la wada afuriyo, ee haddii kale ijtihaadaadku hadday bataana dee 3 cisho iyo 4 cisho salaadii la kala tukado, yacni midaynta cibaadadu ay runtii tahay dadka markaa kulba jooga inay runtii ka dadaalaan. Waxyaalaha runtii la yaabka badanna waxaa ka mida Abubakar oo sifada u lahaa wuxuu ahaa kaana bukaa'an likhashyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad runtii u ooya, Ilaahay dartii u ooya ayuu ahaan jiray. Anas waxa uu leeyahay anigiyo waxaa israacnay Abubakar, dabeeta Ummu Ayman baanu u tagnay. Ummu Ayman Oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd baanu u tagnay. Mar allaaliya markii aanu u tagnay ayaa Ummu Ayman aanu dee iswaraysan. Markaasay Ummu Ayman yacni oyday. Markaasuu Abubakar ku daray. Dabeete waxay tiri, kama ooyayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhimashadeedii, laakiin waxaan ka ooyayaa waxyigii kala go'ay. Ereygii ahaa yacni waxyigaa kala go'ay iyo xusuustii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo runtii yacni xusuustay ayuu oohintii joojin waayey Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalik Abubakar wuxuu ahaa marka uu salaada tukanayay iyo marka uu yacni arko aayaat min aayaat illaahi oo runtii cadaabka iyo ka warramaya mid aada u ooya. Waxaana runtii taa caddaynaysa xadiiskii runtii Bukhaari uu wariyey, Qurayshi markii ay Abubakar u oggolaadeen in runtii uu isagu gurigiisa ku tukado ayaa mawlac yarbuu gurigiisa ka hor samaystay. Dabeete waxaa la dhaha carruurtii iyo dumarkii Quraysheed oo dhan ayaa markuu Qur'aanka akhriyayo oohintiisa iyo dareenka uu bixinaya carruurta oo dhan kusoo ururta. Dabeeto Quraysh baa dib uga soo ashkatootay. Ibnu Daqna nin la odhan jirayba, Abubakar waa kii baxay markii muslimiinta dhibaatadu ay ku badatay. Marka ninkaa Ibnu Daqna la odhan jiray baa yidhi, maxaa ku saaraya Abubakar? Wuxuu yidhi, tolkii waanu heshiin weynay, dhibtoodiina way igu badatay, marka inaan dhulka Ilaahay ku soo caabudan doonaya. Wuxuu yidhi, ma dhici karto. Quraysh buu u tegay, wuxuu yidhi, war Abubakar waa garanaysaan, Carab oo dhan buu qiimo ku leeyay, ninkaasi nin muslima ma aha, laakiin dhaqankii wanaagsanaa ee Abubakar lahaa unbuu ka warramay. Walidaalika wuxuu yidhi, anaa ka wakiilo, wuxuu keeno waxa weye cibaadadiisa iyo wixiisana gurigiisa ayuu ku haysanaya. Dabeeta Abubakar masaajid mawlaca yar buu samaystay, halkiibuu ku tukan jiray. Dabeete Qurayshoo ashkatoonaysa ayaa u tagtay Ibnu Daqna, waxay balkaalay. Intay soo kaxeeyeen waxay arkeen Abubakar oo runtii dee Qur'aankii akhriyaya, ilmaynaya, oo carruurtii oo dhanna ay ka daba odhanayaan waxa uu odhanayo. Waxaa ninkii aad nagu soo daysay ee aanu dib u soo celinay, dee waa adigaa arkay, carruurtii oo dhan baa ku raadoobaysa oo ninkan waa nin dadka raadayn badan, walidaalik waxa weeye nagala hadal. Abubakar Ibnu Daqna buu ku yidhi, waa nimankan de waa nimankii aan ka dhex dhashay, marka horena anaa fudaydsanayay, waxaan doonaanu kala yeelaynaaye adigu iyaga waxaad ku tiraadaan waxaad doontaan ka yeela. Sidii baa runtii. Laakiin maxalu shaahidka qisada aynu uga jeednaa waxa weeye, Abubakar wuxuu ahaa mid aad iyo aad u ooya oo runtii u ilmeeya. Wain lam tabkow fatubaakow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu runtii ka warramayey wuxuu yidhi, haddaa iska weydaan, waa dee dadkeennanuu ka warramayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummadaha dambe iman doona, bal calalaqal iska yeelyeela inaa khashyad ma garatay qalbigiinna aa gelisaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida runtii xusid mudan ee runtii Sayd binu Arqam uu ka warramay, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida ayaa Abubakar ayaa wuxuu ka sheekeeyey noloshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, rasuulkaanu soo galay calayhi salaatu wasalaam isagoo biyo iyo malab loo keenay. Fa bakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo leh, ilayka cannii, ilayka cannii, yani waxa weeye iga fogow oo dhinaca iiga durug, isagoo leh rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abubakar baa yidhi, waan yaabo, maxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ilmaynaya, waa maxay waxaan dee raashinbaa rasuulka loo soo dhigee? Yacni wuxuu u qaadan waayey talow ma dee yacni abuur badan oo rasuulka la xidhiidha, jinku rasuulka wuxuu akhriyi jiray sida nusuus sariixa ay tilmaantay, malaa'igtaa u iman jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, ma cid baa kula joogta? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar la hadlay, haadihi addunya tamahalat lii bima fiiha, adduunyadii baa igu soo korodhay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo isu kay keentay. Faqultu laha ilayka cannii, markaasaa waxaan lahaa iga fogow buu yidhi, oo aan riixayay buu yidhi Abubakar. Ama wallaahi lain faladta minii laa yanfalitu minii man bacdak. Markaasaa waxay igu tidhi buu yidhi, haddaad adigu iga tagto iga tegi maayaan kuwa kaa dambeeya. Markaasaa Abubakar uu ilmeeyey. Walidaalika Zayd binu Arqam baa yidhi, markuu xusuustaba Abubakar isagoo nala jooguu ilmayn jiray. Waxaa runtii wariyey Xaakim iyo Bazaar. Alciraaqi wuxuu yidhi, isnaaduhu jayid buu yidhi. Walidaalik Abubakar wuxuu ahaa bakaa'an cinda kitaab illaahi, marka uu kitaabka Ilaahay xusuusto mid aada u ooya ayuu ahaa Abubakar. Waxyaalu lahaa waxaa ka mid ahaa ee runtii culummada muslimiinta ay sheegeen, wuxuu ahaa saxaabi ku adag yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaalintiisa. Walidaalika Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi, dagaalkii Beder rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaanu u yagleelnay buu yidhi cariish yar oo uu ku nasto.
Cariishkiibaa waxaa la yidhi yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaalinaya? Waa tan Qurayshna aadka u tirada badnayd, ilan raayada iyo calaamadda waxay ilaashanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxaa istaagay buu yidhi Abubakar. Wuxuu yidhi Abubakar baa rasuulka ag taagnaa dagaalkii Badar oo dhan, oo iyagoo og in Quraysh naga tiro badantoo dee saxaabada waa tii uu rasuulku aad u waaniyey calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika wuxuu yidhi xataa marka aanu rasuulka ku soo ururno, xataa anaguu naga riixi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika runtii anaguu naga riixi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika runtii Abubakar waxa uu runtii ahaa saxaabadii ku adkayd jihaadka. Waxaa taa muujinaya inankiisa Cabdiraxmaan bin Abubakar bay iskugu yimaadeen. Markaasuu yidhi aabba waad i raadisay, waad i raadisay, waad i raadisay. Oo markii dambe u islaamay. Wuxuu yidhi intaasoo goor baan aan nasiib u helay buu yidhi, ma garatay inaan yani waxa weeye aan dee waan kaa yani ma garatay markaa wuxuu laa waan kaa dhallinyarsanaa, waan kaa firfircoonaa, waxaan awoodi karayay buu yidhi inaan wax ku yeelo. Abubakar baa yidhi anna waan ku raadinayay buu yidhi, waxaan doonayay inaan adiga kugu janno taga buu yidhi Abubakar oo aan ma garatay. Walidaalik waxay dhahdaan aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Abuubakar: haddii aabbayaashin iyo inamadiinna iyo walaaladiin iyo dumarkiinna iyo qaraabadiinnu iyo amwaal iyo hanti la kala gedgediyo oo la kala rogrogo iyo baayac mushtari aa ka baqanaysaan inuu idinka xumaado haddaad jihaadka ka tagtaan iyo guryo qurux badan oo la degaa, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, Ilaahay agtiina looga kalgacayl badan ee waxaa laga soo sheekeeyey nicmo oo dhan, inaad jihaadka tagtaan ama Ilaahay dartii aa u baxdaan, fatarabbasuu, halkiinaa fadhiya, xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowmi alfaasiqiin. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u goodiyey dadku in jihaadka ay runtii ka fadhiistaan, inkastoo runtii aynu caddaynay jihaadku ka loo jeeda ka uu yahay. Aad waxaynuu diidanahay muslimiinta gudahooda jihaad ma jiro. In badanna waynu ka hadlay. Wuxuu dhiigga qofka muslimka ah maanta waxaad mooddaa in dad badan islaamkii uu fahamkii yani waad ogeyd oo ninkii Cali bin Abi Taalib dilay ayaa la soo gaadhay. Cali bin Abi Taalib buu dilay, masaa la soo gaadhay, saa carabkiisu leeyay yani war carabkuunii daaya aan qur-aanka kusii akhriya. Xaafid Cabdiraxmaan bin Muljam qur-aanka yani waxa weye yani waxa weye sida uu u haya ma garan. Markaasaa waxa weye isagoo Cali bin Abi Taalib oo dee qiimihiisaa garanaysaan, weliba runtii dee Cali nin dili karayay muu jirin, habeennimuu qaaday isagoo runtii salaaddii subax, waayo lama hayo nin Cali bin Abi Taalib u baxay oo yacni laguhiisu ay istaageen, iska daa yacni inuu kusoo dhiirado. Irtacashat rijlaah wuxuu ahaa. Insha Allahu tacaala halkiisaynu ugu tegi doonaa. Waxaa runtii nin muslima uu ka warramay Masar qisaska ka dhacay, yani ninbaa operation fulinayo, markaasuu yidhi waar meel yaro masaajid ay dad badan oo khayr badani ku tukadaan agtiis, sida Maxamed bin Saruur uu ku warramay yani majalada loo yaqaano Assunna, ayaa wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa meesha waxa la yidhi xashiishada lagu iibiyaa waa inaad qarxiso. Marka waa group nin muslime uu soo noqday, yani majalada Assunna Maxamed bin Saruur waa aimada runtii nimanka culimmada muslimiinta ee weliba Sacuudiga ka cararay muntadaha runtii hogaamiye wey, waa nin runtii caalimo muslima. Yani wuxuu ka warramayaa akhdaada muslimiinta ee dhallinyartu ay geysteen, marka isagoo ka digaya jihaadka in loo qaato in muslimiinta lagu dagaal tago. Wuxuu ninkii baa soo noqday, wuxuu war meesha hebel iyo hebel baa fadhiya, waa maqaaxi masaajidkeennan oo kale agtiisa, yacni dadkii xaafadii la gelinaya culummada, war hebel wuu fadhiya, hebel wuu fadhiya, masaajid bay maqaaxidu loo jaartay. War waxaanu ku nidhi waa go'aan buu yidhi, waa inaad meesha qarxiso, ma qarxinaysaa meesha? Sida war mee dee ku dhiiran kari ma hebel iyo hebel meesha ay fadhiyaan inaan qarxiyo ay ku dhintaan. Miyaad ka shakiday? Man shaka fii kufri lkaafiri fa huwa kaafir. Ninka nin gaal hadda waa dad islaam oo masaajid ka soo baxay, ninka qof gaala gaalnimadiisa ka shakiya waxaynu ku heshinay inuu gaal yahay.
Halkii bay ugu shuuriyeen, waxa isaga halkii lagu dilo. Waar sheekhu adeer maa ii geysaa dee ninkii caalimkee oo maxaanu kaaga geyn horey noo heshiinay. Waar halkale lagu dilay bay yidhahdeen, halkii bay ku dileen baa la yidhahda. Mid kalena way u direenoo markaasaa maqaaxidii operationkii lagu fuliya, maqaaxidii dad muslimiino ma garata. Marka waxaan uga jeedaa yani markaynu jihaadka ka hadlayno, yaani dhallinyaradu u qaadanin muslimiinta lagu janno tegaya. Masalan fitanka maanta Xamar ka taagan, yacni Jazaa'ir ka taagan muxuu ahaay Jazaa'ir 5580 caalim oo ninka ugu yar magister yahay baa lagu dilay. 5580 caalim, ninka ugu yar magister iska daa, ma garatay, yani dadka kale oo fitankii muslimiinta ka dhex dhacay. Walidaalika waxa weye, maxaa waxaana keenaya? Waxaa keenaya qofka marka aad yacni dhiiggiisa xalaashato inaad disho waxba kuguma aha. Waana waxyaalaha runtii maanta masalan Xamar ka dhacay. Wuxuu ii sheegay inaan runtii dee dadkan aynu ku kalsoonnahay. Wuxuu ii yaroo baalashalaan inuu yeedhay isagoo yani qolo maqaaxi fadhido. Markaasuu yidhi, adeer, waxoogaa lacaguusu yidhi, adeer, kuwa u tago u baalashay buu yidhi. Xadbad bambaana ugu waa 8 jir weyn. Yani nimankii meesha fadhiyey iyo ilmihii yaraa ee 8 jirka ee baalashlaha ayaa bambadii ay ku wada qaraxday. Yani qofkaasi wuxuu bannaysanayaa, xataa wuxuu ku leeyahay yani fahamka weeye. Fahamka waxaad bannaysanaysaa mararka qaarkood dadka markaad wada gaalayso ayaa xataa ilmihii yaraa ayaad odhanaysaa in lagu jihaado isaga, ma garatay, marka hore laga takhalluso ayaad fahamkaa keenaysa. Sida Cabdiraxmaan bin Muljam uu leeyahay isagoo Cali bin Abi Daalib dilay uu leeyahay, bilaahi calaykum carabka hala ilaaliyo. Ilaahay siduu khayrku ku jira inoo waafjiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii saxaabiga loo yaqaano Abubakar bin Abi Quxaafa oo maanta aynu dhammaystiri doonno inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga furo. Abubakar waxaa culimmadu ay tilmaamaysaa in ama uu sii tilmaamay inuu yahay ka khaliifka noqon doono. Walidaalika xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxa uu ku yidhi markii uu xanuunsaday, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abaabakar waxaa fartaan inuu dadka tukiyo. Caaisha waxay ku tiri, yaa Rasuul Allah, Abubakar waa saxaabi aad u qalbi jilicsan, iyadoo aabbaheed runtii u cudurdaaraysa, haddii uu dadka is-hortaago oo uu Qur'aanka akhriyana oohintiisa dadku maqli maayaan. Walidaaka yaa Rasuul Allah, Cumar ayaan doonayaa in runtii uu tukiyo dadka muslimiinta ah. Dabeete waxaa la yidhaha Xafsa bintu Cumar bintu Khadaab oo iyaduna ka mid ahayd ummuhaatulmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta, ayaa Caaisha waxay ku tidhi, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo farriin ka sida dadka ha tukiyo. Xafsa ayaa sidii samaysay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa kelmad buu isticmaalay, mah buu yidhi, la antunna sawaaxibu Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Isagoo ka warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam mukurka dumarku ay leeyihiin, rasuulku wuu diiday. Idinku waxaad tihiin kuwii khalday ee doonay inay khaldaan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan idin leeyahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abuubakar dadka ha tukiyo. Xadiis kaloo runtii Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa wuxuu yidhi, waxaad ii soo qaadaa kitaab iyo cid qorta, waayo waxaan doonayaa inaan qoro, fa innii akhaafu an yatamannaa mutamanin wayaquula qaa'ilun ana awlaa waya'ba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Waxaan ka baqanayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam in qof tamaniyo. Qurayshta qabaa'il bay ahaayeenoo Abubakar waynagii sheegnay waxyaalaha islaamku uu soo qadimay maanta gaaladu nimankan maanta dunida haysta waa qarnigii 21aad, 1400 sannadood ka hor, 14 qarni ka hor ayaa waxaa islaamka u taliyey qofkii ugu wanaagsanaa, laakiin ka dhashay tiradii ugu yaray. Walidaalika Abubakar buu ahaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam caaqil caqli badan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ii keentaa kitaab aan u qoro Abuubakar Ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, likay laa yatamana mutamanin, si aanu mid u tamaniyin oo aanu odhan annaga ka tiro badan ama annaga ayaa ka baayac mushtari badan ama annaga ayaa ma garatay sidaas. Leanna waxa weye qabaa'ilkii Quraysh ugu waaweynaa ee reer Bani Makhsuum ay ka mid ahaayeen, ee Abuljahl ka dhashay Khaalid bin Waliid, ee ay ka mid ahaayeen reer Bani Umaye ee Cusmaan binu Cafaan iyo Cutba binu Rubayc iyo Shayba binu Rubayca ay ka dhasheen, ee allahuma salli calaa Maxamed reer Bani Haashim ay ka mid ahaayeen. Dee maadaamuu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dee Cali bin Abi Taalib iyo magaratay dee Cabaas binu Cabdilmutalib iyo yani ay joogeen, oo xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee reer Bani Haashim uumuu dhiibin taladii muslimiinta, isagoo runtii doonaya muslimiinta inuu u asteeyo mar walba inuu muslimiinta u talinayo qofka ugu toosnida badan, ugu alla kacabsiga badan leh, ugu caqliga badan leh, ugu ururinta badan leh. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha mar la weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkay iswareysanayeen Caaisha, yaad Khaliif ka dhigi lahayd? Faqaala Abuu Bakrin, wa bacda Abuu Bakrin Cumar bnu Khataab. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sii tilmaamay in runtii uu noqonayo Abibakar isaga oo nool, inkastoo aanu cayimin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 14 cisho ayaa uu xanuunsanayay oo sakraadku uu hayay, oo macnaheedu ay tahay wax wal oo laga hadlayeyba wuu ka hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaystay mowtulqaflaha, oo qofka muslimka ah haddii geeridu degdeg ugu timaado isagoo ama iska socda ama isagoo tukanaya ama isagoo hawl ku dhex jira oo aan xanuunsan, dee wax badan baa ku xidhan. Qof aan ama xisaab cid ku lahayn ama aan isaga lagu lahayn ama aan wax ku xidhnayni ma jiro. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam sakaraadka fudud yacni wuu ugu duceeyey dadka muslimiinta, qofku inuu yaro xanuunsado oo dabeeto dardaarmo. Almuhim, nebigu calayhi salaatu wasalaam ishaaraad buu bixiyey in Abuubakar uu yahay ka muslimiinta u talinaya. Waxaa xusid mudan xadiiska alimaam Axmed uu wariyey ee Albani uu runtii saxiixa ka dhigay. Mucaad binu Jabal markuu dirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa uu daba socday isagoo Mucaadna fuushan daabadiisii, rasuulkuna uu ag socda calayhi salaatu wasalaam. Yaa Mucaad, innaka casaa anlaa talqaanii bacda caami hada aw lacallaka an tamura bimasjidi hada wa qabrii. Fabakaa Mucaadun jashacan lifiraaqi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, uma iltafata faaqbala biwajhihi naxwa almadiina, ina awla annaasi bi almuttaquuna man kaanuu waxaytu maa kaanuu. Mucaad binu Jabal rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dirayo Yeman u dirayay, Mucaad wuxuu ahaa, a'immada qaar baa markii taariikhdiisa ka warramaya, rasuulku saxaabadiisa wuu kala yaqaano. Mucaad mar buu daymoobo, markaasaa dhowr qof ay qabsadeenoo markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Yeman u diray markii yani deyntii ay ku badatay. Walidaalika waxay dhahdaan rasuulku saxaabadiisa wuu shaqo gelin jiray, sidii Mucaad binu Jabal markii deyn badan lagu yeeshay uu Yeman u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Mucaad binu Jabal rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaanad isoo gaadhin ama aanad arag masaajidkayga, haddaad timaadana aad qabrigayga aragta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo sii dardaaraya. Fa bakaa Mucaadun, Mucaad baa runtii ooyey isaga oo allahuma salli calaa Maxamed weliba gariiraya oo le yaa rasuul Allah, ma waxaad leedahay yacni sanadka dambe yacni ma gaadhayo ayuu yidhi. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam ajashiisii inay soo dhowaatay ayaa uu tilmaamayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii ugu dambeeyey, 10-ka ugu dambeeya, ayaa rasuulku masaajidka uu fadhiisan jiray oo uu ictikaafi jiray. Walidaalika waxaa qur'aanka ay wada akhriyi jireen Jibriil calayhi salaam oo isticraad qur'aanka ugu samayn jiray. Sanadkaa ugu dambeeyey rasuulku laba goor ayaa uu qur'aanka Jibriil ka dhagaystay. Walidaalik 20-kii dambana wuxuu ictikaafay masaajidkiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku xajatulwidaac oo xajadii ugu dambeysay sanadkii 10aad ahayd wuxuu uhi khuduu cannii manaasikakum lacalli laa alqaakum bacda caami haada, wadafiqa yuwadicu nnaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi war iga qaata yacni xajka Wax allaaliyo waxa uu cilmi leeyahay, waayo waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaan idinla kulmin, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wadafiqa yuwadicu nnaas. Marka.